Marka yaan lagu kadsoomin. Madaxweynaha waxaan leenahay, saaxiib, wixii aad soo kharibi kartay waa soo kharibtay, ha ku sii socon waddada tan. Waddo waa T-road. Qofku hadduu waddo xiran hore ka xiran qaado, aakhir wuxuu ku khasbanaa inuu dib u soo noqdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda iyo musharaxiintaba. Shirkan maantay oo bilowday saakay 9-kii subaxnimo, haddana aanu marayno 1 saaco habeennimo oo intaas loo fadhiyey, waxaa kalifay walwalka laga qabo in damaca madaxweynaha xilka uu ka sii dhammaanayo, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu keeno in doorashadu ay ku dhacdo doorasho aan lagu kalsoonayn. Waxaanu go'aansannay doorashada in lagu galo 49 xubnood oo ku yimaada habraacii ay ku yimaadeen kii baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey ee 2018. Sidaasaanu go'aansannay. Waxaanu ka digaynaa in guddiga iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ay waddada ay hadda hayaan ay ku sii socdaan. Waxaan bulshada u sheegaynaa, haddii waddadaa lagu sii socdo waxaa ka dhalan kara amni darro. Marka yaan lagu kadsoomin. Madaxweynaha waxaan leenahay, saaxiib, wixii aad soo kharibi kartay waa soo kharibtay, ha ku sii socon waddada tan. Waddo waa T-road. Qofku hadduu waddo xiran hore ka xiran qaado, aakhir wuxuu ku khasbanaa inuu dib u soo noqdo. Horey baad u sii qaaday waddo khaldan, waa ka soo laabatay, buurtii dheereed waa ka soo degatay. Mar horaan kuu sheegay, buulcaws ha gelin, waa kugu gubanayaa. Waa buulcaws meeshaad kusii gabatay, kuma sii hakan kartid. Yaan damac khaldani kula tegin. Ha ku khaldamin masiirka odayaasha iyo dadka dhaqanka oo soo qorayay 25-ka sano baarlamaanka inaad maanta jacbur samaysato oo hebelow hebel ii soo qor, mid jacbura meel ka soo kaxaysato, beel iyo muxtarimkeeda aad isla xoorto, waxba kuu socon mayaan. Dadku maanta kulligiis wuxuu dhawan yahay madaxtooyada horteeda, waana la isugu soo gelayaa. Ninkii isku adkeeya madaxtooyena wuxuu marayaa dariiqu uu maray Laurent Gbagbo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.